Waynu sii soconaynaa uun 32 sannadood halkaynu ka soo kacnaynu maanta dib ugu noqon 94-kii baad moodaa inay madaxweynaha ilaa mucaaridka ilaa muxaafidka waa la isla qaatay. Fikirkaa madaxweynuhu wuxuu keenay golaha baarlamaanka. Qaar fara badan baad arki doontaa commentka igu qoraya masaajid ciyaartiisa, sababta oo ah masaajidku wuxuu inoo naqday innaga maalintii naloo igmaday ka hor. Afar qaybood baan lahay iyo qaybtii nala oo jeebkoodu furan yahay. Afartaa anagoo ah oy salaanta islaamku u naga dhaxayso ee aanna waxbaba ku bahoobin, waxba isweydiin, dhaartii aanu dhaaranay xagga dambe ka tuuray ayaa la isu kaga keenay. Halkan markuu siyaasigu ka hadlayo sheegi maayo been, sababtoo ah wuu xishoonaya, waayo golaha arkaysaan in yar mooyaane intiisa kale waa wada jaamiciyiin, wada mutacalimiin ah oo highly educated ah, laakiin balaaya ku dhex jirta. Waxaa ku dhex jira qabiilkii iyo indhala-aantii jaahiliga ahayd. Waxaa nagu dhex jira waxaan aynu ku jirra ee ah ku jirsiyo kaarka xog. Waxaanu soo saaray laba xeer oon rumaysanahay for the coming 500 years, 500 ee soo socda, haddii la dabaqo in lagu kala baxsano. Halkuu inala maray waa ogtii.
Sheekh Xildhibaan Siciid Sokeeye oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa khudbaddii Jimcaha maanta waxa uu kaga hadlay kulankii ay dhowaan kulmeen shir guddoonka labada gole ee golaha wakiilada iyo golaha guurtida Somaliland, isagoona sidoo kale ka hadlay muhiimadda uu leeyahay in mimbarka dadka wax looga sheego, sidoo kale uu mimbarku yahay halkii Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam dadka wax kasta uga sheegi jiray, isagoona sidoo kale tilmaamay inay dadku u haystaan mid masaajidka ku ciyaaraya marka uu kaga sheekeeyo siyaasadda. Isagoo arrimahaasi ka hadlayn waxa uu yidhi:
Walaalayaal, khudbadda Jimcaha waxaa loo sharciyey oo masaajidka loogu sharciyey in ummadda lagu wacyigeliyo. Masaajidku waa mimbar nabiy taagan oo halkuu nabigeedu 23 sannadood uu ka lahaa ummadda toosa, Ilaahay ka yaabo, mu'miniin iyo muslimiin noqda, ku dhaqma aayadka Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacala uu soo dejinay, ku dhaqma sunnihii nebiga. Waa mimbarka ka halkan soo fuulaa uu ku hadlo kelmad wanaagsan, hadal wanaagsan, yaqiin wanaagsan. Waa halka uu nebigeenu ka hogaaminayo ummadda. Waa halka ah madrasati Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waa halka laga hogaamiy uu ka hogaaminayo nebigeenu calayhi salaatu wasalaam siyaasadda uu ku dhaqmayo muslimiintu. Mid dhaqaale, siyaasad dhaqaale; mid dagaal, siyaasad dagaal; mid waxbarasho, siyaasad waxbarasho. Noocay doontaba ha ahaatee, waa halka laga hogaaminayo. Inagu laakiin qaar fara badan baad arki doontaa commentka igu qoraya masaajid ciyaartiisa, sababta oo ah masaajidku wuxuu inoo naqday innaga meel intaynu ku tukano shanta salaadood haddii aad kala tagtaba dabadna kadinka aad ka baxdo. Waxaa laga saaray quluubteedii iyo shakhsiyadeedii qiimaha masaajidku uu leeyahay. Waxaa lagu soo koobay oo qura dayar oo gaaban. Ma sababta oo ah waxa aynu rumaysannahay oo inaga dhaadhacsan ninka siyaasiga ah inuu beenaale yahay, inuu tuug yahay, inuu qabiilaysta yahay, in wax allaala iyo waxa xumaan oo dhammi ay ku soo ururaan. Sidaa la ashrigeed ayaa kelmaddii asiyaasa ay inoo noqotay inay tahay wax xun. Sax markaa maaha. Asiyaasa waxa weeyaan, ninka marka la leeyahay waa siyaasi, waxa weeyaan waa qofka mujtamaciisa ka shaqeeya Sida uu isugu keenayo sayasa ay ka timi kelmadaasi keento uu isku hagaajiyey. Asiyaasana macnaheedu waxa weeyaan waa isku hagaajinta. Ka siyaasiga la yidhahda waxa weeyaan waa kii hoggaanka ahaa isku hagaajinay. Nabigeeni yaa ka siyaasisanaa? Sababtaa wuxuu ahaa kii ku soo degtay qowlkii Ilaahay: wa an ixkum bimaa ansala Allahu ilayk. Nebi Maxamedow, ku xukun waxa uu Ilaahay kugu soo dejiyey. Walaa tattabic ahwaa'ahum, oo ha raacin hawadooda iyo kayfkooda, si aanay kaaga fogeynin kitaabkii Qur-aanka ay sugayeen. Waa kee kelmadda ka xooga badan qowlkaa Ilaahay ee siyaasi ah ee sidataa in ummadda hoggaankeedu uu ku dhaqo kitaab Allahi wa sunnati rasuuli, ee uu masjid ku noqdo mimbarka ay dadku u soo hiloobayaan, waa meesha ay taalla dagaashiyaha Ilaahay qalbiga caqligaagu ku fadhiisanayo, mafsuud aad ku noqonayso, aamin aad ku noqonayso, ee aanad waxba xamalayn, ee aanad cid caayayn, ee aanad cid xaasidayn, ee intaad halka fadhido, fadhiga aad fadhida Ilaahay kuu qorayo, malaa'igtu kuu qorayso khayr fara badan, ictikaaf kuu qorayo, eed Qur-aanka akhrisanayso, eed Nebiga ku salliyayso, eed Ilaahay xasuusanayso. Markaa ma makhaayadda aynu fadhiisanno ee aynu ka hadalno, ee siyaasigu ka hadlo, ee beenta ka sheegayo ayaa ka khayr badatay masaajidka, oynu masaajidkii wadiifadiisii intaynu ka qaadnay ayaynu geynay meel dibadda? Halkan markuu siyaasigu ka hadlayo sheegi maayo been, sababtoo ah wuu xishoonaya, waayo wuxuu joogaa halkii Ilaahay lagaga xishoonayay oo ah buqcadda ugu daahirsan dhulka Ilaahay. Inama almasaajida, masaajidada yaa leh? Lilahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa leh. Marka markaad marti u tahay Ilaahay, waxaad sheegaysaa wax wanaagsan, waxaad hogaaminaysaa wax wanaagsan, waxaad samaynaysaa wax wanaagsan. Waxaa ku jirta hadalkeeda waa in ay jirtaa ummad saalixa oo wanaagsan oo dadka farta waxa wanaagsan, ka reebta waxa xun. Muddo aan fogeen waxaa dalkeeda soo maray dhibaato aada u fara badan. Ilaahay wuxuu ka soo dhex saaray, innagu aynu ama qabyo ku sheegno ama waxaan doonna aynu ku sheegna, ila shaydaan baa aynu hagaye, dad ka mid ah ummadda oo fikir keenay. Fikirkaa ay keeneen qof kasta oo ku dhaqa Somaliland buu qaatay, min madaxweynaha ilaa mucaaridka ilaa muxaafidka, waa la isla qaatay. Fikirkaa madaxweynuhu wuxuu keenay golaha baarlamaanka wakiilada si loo sameeyo makhraj, meel laga baxo waxaan aynu ku jirno ee dhibaato siyaasadeed ah. Waxaan ka mid ahaa 13kii mashruuca isaga ah muddo 2 bilood iyo dheeraad ah ka soo shaqeeyay. 13kayaga waxbaan idin tusayaa maanta ka shaqaynaya arrintan iyada ah. Maalintii naloo egmaday ka hor afar qaybood baan ahay iyo qaybtii nala oo jeebkoodu furan yahay. Afartaa anagoo ah oy salaanta Islaamku u naga dhaxayso ee aanna waxbaba ku bahoobin, waxba isweydiin, dhaartii aanu dhaarannay xagga dambe ka tuuray ayaa la isku kaga keenay. Waxa aanu isku dhaarsannay in aanu ka shaqayno wax ummadda dhaqaya. Golaha arkaysaan in yar mooyaane intiisa kale waa wada jaamiciyiin, wada mutacalimiin ah oo highly educated ah, laakiin balaaya ku dhex jirta. Waxaa ku dhex jira qabiilkii iyo indhala-aantii jaahiliga ahayd. Waxaa nagu dhex jira waxaan aynu ku jirra ee ah ku jirsiyo kaarka xoog. Waxaanu soo saaray laba xeer oon rumaysanahay For the coming 500 years, 500 ee soo socda haddii la dabaqo, in lagu kala baxsano. Halkuu inala maray waa ogti. Maalintii Arbacada ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku ilhaamiyey qayb ka mid ah golaha baarlamaanka ee golayaasha iyo wakiilada iyo guurtidu inay isu yimaadaan oo tawaafuq dhexdooda yimaado. Xeerku wuxuu yaallaa, maxaan ku rahdaa, ee golaha wakiilada maanta. Waxaa ka wada hadlaya oo islaaf garanaya guurtida wakiilada. In allaaliya intaan idiin sheegaya waa sharci daro, laakiinse waxaa la yidhi haddii aad weydo dayaxa waxaa lagu gudaa xidigaha. Asmad baa ina haysataa, asmadii kalsoonida, asmadii sharci ku dhaqanka, asmadii walaaltinimada, asmadii wax wada yeelashada, asmadii qowlka Ilaahay "Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu" oo aynu ka tagnay baa ina haysataa. Ee haddaynu dib ugu soo noqon lahayn kitaabkeena Qur-aanka iyo sunnaha Nebiga, wallahi kay naga sarreeya iyo kay naga hooseeya iyo midigteenna iyo bidixdeenna ayuu Ilaahay barwaaqay lahaa, sida Qur-aankiisa ku sheegay: "Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam." Maantana waxaan idinku bishaaraynayaa fi'adaa wanaagsan ee reerka lagu sheega ama kuma sheegay Ilaahay oo ummadiisa ka soo dhex doortay mukhtaarka ahayd, way hirgelaysaa taladoodu, waxaanay ku hirgelaysaa bifadli Illaahi subxaanahu wa tacaala iyo ducadiina iyo adkaysigiina ay ku hirgelaysaa. Ogsoonaada, Ilaahay qoom ma baabi'iyo ilaa iyagu ay isfasaqaan, iyagu isxumeeyaan. Markay isxumeeyaan ayuu Ilaahay ku salidaa mutrafiiha hoggaankeeda, ama dhaqaala ha ahaado ama wuxuu doona ahaado, hoggaankeeda ayaa ku salidaa. Markaasuu sii kharigaa, markaasuu Ilaahay markaasaynu fognaa. Qaladku waa innaga mujtamaca. Aynu Ilaahay ku noqono oo u toobad celino. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ina islaaxiyo, qalbigeena aynu islaaxino, ka ina hogaaminayaa oo inaga sii wanaagsanaya. Inta aynu inagu isu jiifno dariiqa, mid kaloo inoo sii jiifun baa, maxaa ku laga qaadanaya. Walaalayaal, waxaa laga wareysanayay TV-ga dhalinyarada ka qaata raayil caamka: waa maxay dhibaato ugu weynayna haystaa? Intooda faraha badan waxa ay yidhahdeen waa qabyaalad. Language-ka aynu ku hadallo, reer hebel baa intaa hayay, reer hebelle intaasay hayeen, reer hebelle maanta waa inay intaa hayaan. This is our language. Language ku hadallo waa kaa. Laa yusmin walaa yuqni min juuc. Waxa allaalayo wixii noo tarayaa ma jirto. Bal waynu sii soconaynaa oo 32 sannadood halkaynu ka soo kacnaynu maanta dib ugu noqonay. 94-kii baad moodaa inaynu dib ugu noqonay. Ilaahay dib looguma celiyey. Waxaasoo keena meel kala kama imanin. Haadaa maa zayana Allah, maa zayana ashaytaanu lana, waa waxa uu inoo qurxiyo shaytaan.
Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Camri Baash, wararka Saab, magaalada Hargeysa.